Ilaahay idin barakeeyo. Websitekan casharka waa ku jira insha Allahu tacaala. Soomaaliga berri baa lagu soo bedelayaa. Bismi illaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaanu soo dhammaynay makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf. Makhaarij alxuruuf waa lasoo laqay, sifaat alxuruufna waa lasoo laqay. Labada baab oo ugu muhiimsan tajwiidka iyo kitaabkaan akhrinayno ayay ahaayeen. Waxa soo haray marka meelo meelo laga reebo, inta kale waa dulmar weeye, inta kale waa dulmar weeye insha Allahu tacaala. Marka baabkan caawita qaadanayno inaad ku soo heestaan baa la rabaa, ama aad ku soo buraanburtaan, ama aad ku soo gabaydaan idan Ilaahay. 27 taqriiban. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yusaxix alqur'aana aathimu, liannahu bihi alilahu anzala, wahakada minhu ilayna wasala, wa huwa aydan xilyatu tilaawa waziinatu alada'i walqiraa'ah, وهو إعطاء الحروف حقها من صفات لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في دابيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. Ilaahay ha idin barakeeyo. Imtixaankii insha Allah tijaabada ahaa kulli qof kasta waa is arki karaa. Waa 120 qof baa kasoo jawaabtay, marka qof kasta waa is arki karaa. Annaguna berri baan fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo kitaabkiisa. Baabkaasi ayaan dul maraynaa, walow aan jeclaa labadii baaboo horena in bal macno ahaan loo soo dulmaro, oo iyadoo qiraa'a loo akrinahayo iyo iyadoo macno ah iyadana lasoo kormaro insha Allahu tacaala. Haye, walow ay saas fiicnaan lahayd. Marka waxa fiican kulli inaan soo wada kormarno labadii hore iyo maaragtay kuwa caawitaba. Marka waa soo bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Yaqulu raaji cafwi rabbin saamici Muxammad aljazari lishafici, alxamdu lilahi wsala allahu cala nabiyihi wamustafahu Muxammadi waaalihi wasaxbihi wamuqri'i alqur'ani maca muxibihi. Wabacdu, ina hadihi almuqadima fima cala qaari'ihi an yaclamah, إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب به. مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم كاف، أسفار والوسط فجيم شيويا، والضاد من حافاته إذ واليا، الأبراس من أيسار أو يمنها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء دانه لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن. Cod ma jiraa? Sabuuradda iga taagan. الثنايا السفلى، والضاء والدال والثاني العليا من طرفيهما ومن بطن الشفاه.
Falfaa maca adraafi thanaaya almushrifa lishafatayni waawun baa'un miimu wagunnaatun makhrajuhaa khayshumuu. Baabu sifaati alxuruuf. صفاتها جهر وارخ مستفل منفتح مصمتة وضد قل مهموسها فحثه شخص سكت شديدها لفظ آجد قاض باكت وبين رخو والشديد للعمر والسبع علو خص بقد قد حصر والصاد ضاد طاء ضاء مطبقة وفر منه بالحروف المذلقة صفيرها صاد وزاي سين قلقالة قطب جد ولين واو وياء سكن وانفتحا قبلهما والانحراف صححا في اللام والراء وبالتكرير جوعل وللتافشيشين ضادا استطل. Waa laigu horeeyaayo dadku hadda horay baa loo xifdiyey. Allahu akbar. Marka intaanan wax sheeginin baaba qof kasta horay ka leeyahay, waa la isla qaadahayaa. Haddaan dhaano macna ahaan aan usoo kormaro in waqtigu dheeraataa laga yaaba, laakiin waa bogsiinaynaa. Yaquulu wuxuu yidhi raaji kii rajaynayay cafwi rabbin saamicin, Allaha cafiska badan oo maqalkiisu uu badan yahay maqlahaya ayaan cafis weydiisanayaa. Moxamed Ibnuljazari ahaa Ashaafici, madhabkaasi uu nisbe sheeganayey. Alxamdu waxaa mahadle Allah, alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahadleh. Wa sala Allahu ha ahaato naxariis calaa nabiyihi nebigiisa wa mustafaahu kii uu doortay ah Muxamedin Muxamed ahaa, wa aalihi ehelkiisiina ay Allah yeela naxariis iyo maaragtay nabadgeliyo, wa saxbihi iyo saaxiibadiisii iyo asxaabtiisii, wa muqri'i lqur'aani iyo kii qur-aanka akrinayey, maca muxibihi iyo kii jeclaa. Ilaan dadka waxaa jira dad qur-aanka jecel, intaba waa u duceeyey. Wa bacdu, intaasa gadaal, ina hadihi almuqadima, muqadimadani, fii ma cala alqaari'i shay ku tacalluqo ah midka qaariga ah an yuclama maaragtay inuu barto, oo qofka raba inuu qur-aanka akriyo waa inuu barto weeye muqadimadan. Id waqti waajibun ay waajib ay ku tahay calayhim korkooda muxatamun lasii adkeeyey qabla shuruuci intaan sharciyada la gelinin iyo halkaan maxaa lagu samaynayaa iyo isticlaa iyo tafkhiim iyo intaan la gaarinin waa inuu kuwaan bartaa. Ahay awalan marka hore an yaclamahu inuu barto, id waajibun calayhi muxatamun qabla shuruuc an yaclamuu makhaarij alxuruufi, makhaarijta xuruufta inuu barto weeye. Hadduusan aqoonin qofku makhaarijta xuruufta, daalkii iyo ta'dii buu isku dhex qaldayaa, iyo haddii da'dii iyo makhaarijtii iyo ma hadduusan aqoonin sifaadkii, makhaarij alxuruufi makhaarijtii inuu barto, iyo sifaati sifaatkii inuu barto, liyalfiduu si ay ugu dhawaaqaan biafsaxi luqaati luuqadaha midda ugu faseexsan. Waa luuqadee? Waa wada garanaysaan luuqadaha luuqada ugu caalamisan. Hadhowtu waa Ingiriis dheh marka lagaa tuuro qolkeed. Ahay muxariri tajwiidi ay xaala kownihi muxaqiqii kii tafatirayey tajwiidka iyo walmawaaqifi iyo meelaha lagu istaago, iyo wama ladii midkii rusima lagu qoray fi lmasaaxifi masaaxifta min kulli maqtuucin meel mid kasta oo kala go'an iyo wa mawsuulin biha iyo mid kasta oo isku xiran, wataa'i unthaa iyo ta'dii dhedig lam takun aan ahayn tuktab biha mid la qoro. Makhaarij alxuruufi, makhaarij lxuruufi 17. Makhaarijta xuruufta waa meeqa? Makhaarij lxuruufi 17, waa 17 buu yidhi. Cala aladiina waa hadalkii yakhtaaruhu uu doortay man cid ikhtabara imtixaantay oo jarribtay. Liljawfi jawfka maxaa ka soo baxa? Saddexdee xaraf weeye: alifu kow, wa ukhtahaa iyo labadii la walaal ahayd alifka walaalaheed, wahiya maaragtay wahiya labadaasuna xuruufu maddin waa xuruufta madka. Lilhawaa'i hawo ayay tantahi ku dhammaadaan. A, haa, ya, aa, yaa, waaw, kulligood hawo bay ku dhammaanayaan sooma? Aa maanta markaan leedahay yaa haway ku dhammaanayaan, waa joofkay ka soo baxaan. Uma intaasi ka gadaal liaqsa alxalqi Dhuunta meesha ugu fog maxaa ka soo baxa? Uma liaqsa alxalqi hamzun haau, hamze iyo ha ayaa ka soo baxduu ku yidhi shiikhu. Uma intaas ka gadaal liwasdihi, dhuunta bartankeeda maxaa ka soo baxa? Fa caynun xaau, cayn iyo xa ayaa ka soo baxa. Adnaahu, dhuunta meesha u sokaysa maxaa ka soo baxa? Adnaahu gaynun khaauhaa, hayn iyo kha baa ka soo baxa. Qaafku xaggee dhacaa? Waalqaafu, qaafkuna aqsa lisaani, carabka meesha u fog buu dhacaa buu yidhi. Iyo fawqu iyo wamaa fawqaha, waxa ka sarreeya. Maxaa ka sarreeya marka? Dee dhabxalagii intaasoo dhan buu ku dhacayaa, sooma? Uma intaasi ka gadaal qaafka maxaa ku xiga oo la makhraj aqsa lisaan ka soo baxa? Xarafka labaad muxuu yahay? Uma intaas ka gadaal alkaafu, kaaf baa ku soo xiguu yidhi. Asfalu xagee buu ka soo hooseeyaa? Asfalu buu shiiku yidhi, muxuu ula jeedaa? Keebuu ka soo hooseeyaa? Xarafku ka soo hooseeyo qaafku waxyar ka soo hooseeya wey, sooma? Qaafkii buu ka soo hooseeya. Walwasqu, carabka bartankiisa maxaa ka soo baxa? Walwasqu, carabka bartankiisa waxaa ka soo, muxuu ku yidhi? Fajiimu shiinu yaa, jiim iyo shiin iyo ya baa ka soo baxa. Wadaadu min xaafatihi id waliya, wadaadu daadkuna min xaafatihi ay min xaafati lisaani, lisaanka xaafadiisu ka soo baxay. Id waliya, hadday la xiriirsamaan ladraasa gowsuhu, xaafadoo dhan iyo gowsuhu qabsanaya, sooma? Min aysara, dhanka bidixi daadka waad ka soo saari kartaa buu ku yidhi. Aw yumnaaha, dhanka bidix midigna waad ka soo saari kartaa. Walaamu, laamku adnaaha, asaga ayaa ugu dhow, adna lisaan weeye, carabku meeshu ku dhammaado, limuntahaaha, meeshu carab ku dhammaado, sooma? Xaafadu meesha dhinac qaybta sokoo xaafada buu ka soo baxaa. Wannuunu wa makhraju nuuni, nuunka makhrajkiisuna min tarfihi, carabka darafkiisuu ka soo baxaa. Darafkii baan maraynaa, sooma? Darafka shan makhraj baa ka soo baxa, sooma? Makhrajka koowaad muxuu ahaa? Waa nuun, qaba kowdhi. Wanuunu, nuunkuna min tarfihi ay min tarfi lisaani buu ka soo baxaa. Taxtu ijcaluu, laamka hoostiisa yeel buu ku yidhi. Taxtu ay taxtu laami ijcaluu yeela. Waraa, ra'dana yudaaniihi, way u dhowdahay, lidahrin, xagga dhabarka, carabka dhabarkiisa. Adkhaluu geli, carabka foodiisaan hor qaybta dhabarka la yidhaahdo duudka ah ka soo saar buu ku yidhi. Haye, halkaasi waa laba makhraj. Makhrajka saddexaad oo darfu lisaan maxaa ka soo baxa? Saddex xaraf baa ka soo baxa: wataa'u waddaalu wataa. Wataa'u waddaalu wataa'u, saddexdaas makhraj darfu lisaan bay ka soo baxaan. Minhu ay min tarfi lisaan, carabka foodiisa, iyo wa min culya thanaaya, labada fool oo sare oo salkooday ka soo baxaan, sooma? Labada fool oo sare salkooda hoose. Wasafiiru, safiir, xuruufu safiir meeqay ahaayeen? Wasafiiru, xuruufta safiir la yidhaahdana mustakiin, halkaasay degan yihiin. Siin iyo saad iyo zaay halkaasay degan yihiin buu ku yidhi. Halkaasi ayay degan yihiin xuruufta safiirka la yidhaahdo. Minhu ay min tarfi lisaani, carabka foodiisa, iyo wa min fawqi thanaaya sufla saad. Minhu ay min tarfi lisaan iyo wa min fawqi thanaaya, labada fool oo sare, min fawqi thanaaya suflaa dheh, labada fooloo hoose korkooda bay ka soo baxaan, sooma? Safiirka, xuruuf safiir, labada fooloo hoose carabka foodiisa baa la saarayaa. Labada fooloo sare iyo labada hoose dhexdooday ka soo baxaan. Marka labada fooloo hoose usii dhow yahay. Wadaa'u, da'da, wadaa'u makhrajka afaraad. Makhrajka shanaad oo u dambeeya maxaa ka soo baxa? Waa addaa'u iyo addaalu iyo hee. Wadaa'u waddaalu wathaali lculyaa, da iyo daal iyo tha lilculyaa, ilkaha sare sii weeye. Labada fooloo sare foodooda iyo carabka foodiisaa la isku qabanayaa, sooma? Min tarfayhimaa wa min batni shafa. Halkaana waxaa ka bilaabanaya makhrajkii u dambeeyey oo labadii bishimood ah. Labadii bishimood ayaa halkan ka bilaabanaya.
Min batni shafa, macnaha wathaa'u lulculyaa min tarfayhimaa, macnaha foolasha darafkooda hore weeye. Jumlada halkaasay la socotaa. Wa min batni shafa, caloosha bashinta hoose. Falfaa, fa ayaa ka soo baxda, maca daraafi hanaaya almushrifa, iyo labada fooloo hore, labada fooloo hore, labada fooloo hore xaggee lagu qabanayaa? Min batni shafa, weliba maaragtay bashinta hoosaa lagu qabanayaa, sooma? Haahey, lishafatayni, labada bishimood waxaa u sugnaaday waawu baau miimu, waawu baau miimu. Labada bashimood marka laysku qabto ama la kala qaadaayo, xuruuftaasa ka soo baxda. Wa gunnatu makhrajuhaa khayshuumu. Qunnana xaggee gelaysaa? Khayshuumka, sooma? Hadda casharka markaad soo baratay, gabaygu waa fudud yahay, sooma? Inaad fahantid allah walay adkaa iyo ma jirto. Hadda waa fudud yahay, waa macaan weeye, sababta wixii baad soo fahantay. Sifaat lxuruuf baan dul maraynaa iyaguna. Sifaatuhaa, xuruufta sifaadkoodu waa jahrun, waa sifada jahri la yidhaahdo, waa la yaqaanaa, sooma? Jahri mocod baa, mocodkaa xirmaya mise neeftaa xirmaysa jahri? Mocodkaa xirma mise neeftaa xiranta jahri? Bal ii sheega. Neeftaa xiranta, sax, waa la yaqaanaa. Sifaatuhaa, sifaatkeedu, sifaat lxuruuf, xuruufta sifaadka ay leeyihiin, kow waa jahrun, waa jahri. Maxaa ka soo horjeeday? Hamzi. Wuu sheegi doonaa, ma uu sheegin, waa ka booday. Warikhwun, sifada rikhwo la yidhaahdo. Mustafil, sifada istifaalka la yidhaahdo, saddex. Munfatixun, sifada munfatixa la yidhaahdo, afar. Musmatatun, sifada alismaad la yidhaahdo. Wadidda waxaa ka soo horjeeda. Qul waxaad tidhaahdaa, shan baan sheegnay, shantii ka soo horjeedaa la rabaa, sooma? Qul waxaad tidhaahdaa mahmuusuhaa, sifada mahmuusa la yidhaahdo, xuruuftooda meeqay ahaayeen? Almahmuusa xuruufteedu imisay ahaayeen? Mahmuusuhaa, sifada mahmuusa la yidhaahdo, ahey, faxahahu shaksun sakat, xuruufteedu waa imisa? Fa xuruufu lmahmuusa faxahahu shaksun sakat, intuu aamusay baa qof yidhi war hadal, waad aamusnaan jirtee. Waxaa la yidhahdaa war anugu wax ma fahmin baa la yidhahdaa, dadkaa iska dhex fadhinine baa lagu yidhi, dhiirigeliyey, markaasuu hadlay. Faxatahu shaksun, qof baa dhiirigeliyey, intuu insakata, intuu aamusay, faatahu shaksun, qof baa dhiirigeliyey. Shadiiduhaa, tilmaanta shadiida la yidhaahdo, lafdu waa lafdiga. Xuruufu shadiida waa meeqa? Waa maxaa lagu soo gaabiyaa? Xuruufu shadiida la yidhaahdo maxaa lagu soo gaabiyaa ayagana? Shadiiduhaa, tilmaanta shadiida la yidhaahdo, lafdu lafdigaa lagu soo gaabiyaa, ajid qadin bakat baa lagu soo gaabiyaa. Macno badan bay leedahay, gabar ooynaysana waa lagu macneeyaa haddii rabbi ku imay oday aamusinayo, waqti uma haynaan ku sharaxno. Wa bayna rikhwin, wa bayna waxaa u dhexeeya rikhwin, haddii sifada rikhwo la yidhaahdo iyo shadiida, sifadee baa udhaxaysa? Lin Cumar ayaa udhexaysa. Wa bayna rikhwin iyo wa bayna shadiidi waxaa udhexeeya lin Cumar baa udhexaysa. Codkii imisuu isxiraya? Waa yahay, adaa ka jawaabaya. Wa sabcun, toddoba xarafna, culwin, waa toddobadii sarraysay. 200 kiilo iska dhawaaq, iska dhig markaad ku dhawaaqaysid. Canjeelo iyo hilibna soo cun, adigoo roodhi qalalan soo cunay, qur-aan ha ka bixin. Hadhow toddobada xaraf ee aada isu weynee toddobada kuolaysid. Wa sabcu culwin, wa sabcu toddobana, culwin waa toddobadii sarraysay. Maxaa lagu soo gaabiyaa toddobadaana? Khusa daqdin qil ayaa lagu soo gaabiyaa. Oh, oh, os, od, og. Soo ma waaweyna? Kulligood ma waaweyna. Khusa daqdin qid xasar ayaa lagu soo gaabiyaa. Wasaadu, sifada saadka la yidhaahdo, wadaadun iyo sifada daadka la yidhahdo waa labo. Daaun xarafka andhaho saadka xarafka la yidhaahdo iyo daadun xarafka daadka la yidhahdo labo, iyo daaun xarafka da'da la yidhaahdo iyo daaun xarafka da la yidhaahdo. Afartaasi maxaa la yidhahdaa sifadooda? Maxay isla qaataan? Mudbaqa ayaa laisku yidhahdaa. Xuruufulhee mudbaqa ayaa laisla yidhahdaa. Wa fara min lubbi wa xuruufi fira Fara min lubbin xuruufta la yidhaahdana mudlaqa, sifada mudlaqa la yidhahday qaataan. Waawun wayaaun sakana wanfataxa qablahumaa, sifadeebaa iska leh? Waaw iyo ya reeban waxa ka horeeyana kor dhigan yihiin, sifadeebaa iska leh? Sax. Waliinu, liin sifada la yidhaahdo waxaa iska leh buu ku yidhi waawun wow baa iska leh, wayaaun ya baa iska leh, sakanaa la reebay, wanfataxaa la kordhigay, qablahumaa wixii ka horreeyey. Ahay, sifada alinxiraaf la yidhahdo labadee xaraf baa iska leh? Walinxiraafu, sifada inxiraafka la yidhaahdana suxixaa, waxay sax ku noqdaan oo iska leh fillaami waraa, allaam iyo raa baa iska leh, raa baa ugu dambaysa. Wuxuu ku yidhi wabitakriiri, ra'dana sifo kaloo takriir la yidhaahdo jucil u yeel. Walitafashii, sifada tafashi la yidhahdo yaa iska leh? Walitafashii shiinu, shiin ayaa iska leh. Daadkuna muxuu leeyahay? Wadaadan istaqil, daadkuna sifadiisu maxay tahay uu leeyahay? Wadaadan istaqil, sifada istitaalada la yidhaahdo hadda hore baan usoo sheegnay intaasi, intii kalean ku xijinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala hainoo barakayso. Sahal maa haddii laguu soo qoro oo iyada oo Soomaaliya laguu soo qoro intaas, insha Allahu tacaala waa sahal biidni illahi albaari almawla. Wixii horey baad usoo bartay, aan laga baqin. Waa waxa hadda aad ka soo jawaabteen, inta website-ka laga soo jawaabay intaas weeye. Aad buu u macaan yahay, waayo in kale kasii macaan baan gelaynaa. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilahu anzala, wahakada minhu ilayna wassalaa, wahuwa ayضa xilyatu tilaawa waziinatu alada'i walqira'ah, وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. Insha Allahu tacaala gabaygan inta dhiman qofkii soo xifdiyo nala socda jaa-isuu qaadanaya ilaa Nebi Maxamed soconaysa biidni illah, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad qaadan doontaa biidni illahi albaari almawla. Ha lagu dadaalo. Intaanaan raacin doonaa insha Allahu tacaala biidni illahi albaari almawla. Ilaan Qur-aanka lama akri, lama raba in la iska akriyo iyadoon jaa-isa la haysanin. Ilaa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed yaa ku xiga? Jibriil baa ku xiga. Jibriil yaa usoo dhiibay? Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Wuxuu yidhi walakhdu in lagu qaato oo lagu barto bitajwiidi, tajwiidka Qur-aanka lagu barto, xatmun laazimun, waa arrin lama dhaafaan ah oo laazim ah. Man lam yujawid, waa gabar baleeda, waa xifdiyeyba waxaad akrinaysid oo dhan caawo dhan. Man lam yusaxix, ayadana waa sida nusqo kale ay ku qoran tahay. Marka haddaad aragtid qof akrinaya man lam yusaxix iyo man lam yujawid, labaduba waa sax weeye, labaduba waa sax weeye. Dadku horaaba loo soo xifdiyeyba. Marka laakiin waxaa sii fiican man lam yusaxix. Man lam yusaxix ilqur'aana, qofkaana Qur-aanka tasxiixin, aathimun, waa dembaabaya. Qofkaana Qur-aanka sixinin waa ku dambaabaya. Waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, bal aan macnaha ka hormaro. Liannahu Qur'aanku bihi tajwiidkaas ayuu, liannahu damiirkaas xaggee u laabanayaa? Qur-aanku u laabanayaa. Bihi damiirkaba xaggeebuu u laabanayaa? Tajwiidkiibuu u laabanayaa. Liannahu Qur'aanku bihi, liannahu Qur'aanku bihi tajwiid ayuu Ilaahu Allaha macbuudka aan caabudayno anzalaa ku soo dejiyey. Ahay, wahaakadaa sidaasuu minhu Qur-aanku ilaynaa xaggeenna wasalaa nagu soo gaaray. Ilaa shiikhba shiikh buu ka sii bartay sooma oo soo gaarsiiyey ilaa 10 qiraa'aa la akriyaa. Marka waxa kan la yidhaahdo sidaasuu nagu soo gaaray. Wahaakada minhu ilayna wasalaa, tajwiid buu nagu soo gaaray. Wa huwa Qur'aanku aydan sidaasoo kale xilyatu tilaawa, waa Qur-aanka Macaankiisa weeye. Qofka tajwiidka yaqaana waad ku raaxaysanaysaa, waa ku gelahaya, waa ku khushuucaysaa. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Sax ma ahan oo maaragtay qur-aankii aan la fahmaynin oo haddii wax la jijibinayo oo maaragtay wahaakada halmujara, taas sax ma ahan. Wasiinatu ladaa'i iyo quruxda gudashadiisa quruxdeeda weeye, walqiraa'a iyo akhrintiisa. Wahuwa damiirkaanu tajwiidku u laabanaya. Wahuwa tajwiidku icdaa'u lxuruufi, xuruufta in la siiyo weeye, xaqahaa xaqeeda, min sifatin, xaraf kasta sifuu leeyahay sooma, sifadiisa inaad siisid, sida hamzigii iyo shidadii iyo jahrigii iyo isticlaagii iyo waad soo baratay sooma. Min sifatin, sifada laha uu leeyahay, wa mustaxaqahaa iyo wuxuu xaq u leeyahay markaasi. Marka mustaxaqahan ayaduna waxay noqonaysaa sifo, xarafka marbaa sifa ku imaanaysaa, marna sifadaasi wuu weynayaa. Matalan nuunta reeban tusaale, mar waa la idhaarinayaa sooma, marna waa la idqaaminayaa. Marka marna waa sifo ku imaanaysa, marna uu weynayo weeye. Marka sifada uu xaq markaas u leeyahay weeye. Waraddu in loo celiyo, waraddu kulli waaxidin, mid kastoo ka mid ah, liaslihi, asalkiisii in loo celiyo, makhrajkiisii iyo booskiisii. Walafdu kii la midka ahaa ka milihi, sideedii oo kale in loogu dhawaaqo. Oo daad saadka iyo daadka tafkiim baad samaysay sooma, meel kale aad ku aragtay, mar kale haddii rabbi ku idhayo sifadii u celi mukamalan, asagoo dhammaystiran oo maaragtay mid la dhammaystiray uu yahay, mukamalan walxaal uu yahay mid la dhammaystiray, min gayri ma takallufi, ayagoon la isku kalifin, bilutfi dhib la'aan, fi nutqi marka lagu dhawaaqayo, bilaa tacasufi shidda la'aan. Walaysa ma ahanin baynahu tajwiidka iyo wa bayna tarkihi in laga tagona ilaa riyaadatun imri'in, ruuxu inuu ku leyliyo, bifakihi afkiisa. U fiirsayaa, afkaaga inaad bartid tajwiidka waa kugu filan tahay sooma, oo maaragtay aad sidii qaariga aad uga baratay, macalinkaaga aad uga baratay, aad u akhrisid. Halkaa tafkiimi baa lagu yidhi, halkaa tarqiiq ku samee baa lagu yidhi, halkaa sidaas ku samee, waa lagu saxay, waa lagu saxay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haydi barakeeyo. Intaasuna waa macnihii haddii rabbi ku idmahayo oo aan kor maraynay. Marka wax yar baan ku laabanaynaa. Wuxuu yidhi sheikhu, qur-aanka in tajwiid lagu akriyo, axkaamtiisa la siiyo waa laazim. Qofkii ka warran aan aqoon qur-aanka bilaabahaye, horta khata'a ama gefku labuu u qaybsamaa, khada'u labuu u qaybsamaa, laxanku labuu u qaybsamaa. Aljeli mid la yidhaahdo oo mid weyn ah oo xarafkii macnihiisii beddelaya, xarafkii ayuu macnihiisii beddelayaa, ama maara waxaa kan la yidhaahdo macno kale iyo suuro kale ayuu u samaynayaa. Aad u aqoonin oo raba inuu burburiyo o akriyo, akri baan leenahay sooma, laba ajar buu leeyahay. Wixii laga sixi karana markaasi ha laga saxo, sababta waxaan loo dhibtoon lagama hel, lagama mari, laakiin diyaar u yahay in la saxo weeye, taasaa shardi ah oo sixid diyaar u yahay. Waa inuu arday isu arkaa, koofiyad weyn inuu soo qaata maaha, waa inuu arday isu arkaa, waa in maaragtay tawaaducu la yimaadaa. Marka maalinba waxbaa kuu siyaadaya. Ilaahay qofku waxaa la rabaa, fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay intaad awoodi kartid inaad uga cabsatid baa la rabaa. Dad baa marka macallimiin ah ama wadaaddaa baa ku adkeeya dadka, waxbaad khaladay, waxbaad jabisay, maantoo dhan waxaa laga yaabaa qofkii inuu yidhahdo waxba soco, iska tag, oo qofkii uu niyo jabiyo, oo qofkii uu niyo jabiyo. War adigu waxaan kumaada dhalanay, sug marka. Ha, fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay waxaa la rabaa intaad awoodid inaad uga cabsatid. Laba ajar buu leeyahay midka kicinaya, isku khasbaya, isku migdhiisinaya, laba lahu ajraan. Ha, alladii yatactactacu Laba ajar buu leeyahay oo isku khasbaya oo ta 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 ku haya, ga ga ku haya, aan kicin karin, laba ajar buu leeyahay. Marka waa diinteena naxariisteeda weeye walaalayaal. Qur-aankana waxyaabaha qofka u sahlaya inuu xifdiyo oo ama fahmo waa inuu macnihiisa kow u bartaa. Haddii kale sidii Soomaalidii oo kale ma madoobo Allah ku yaqaano leedna. Wiilal badan baa haddii Rabbi ku idmahayo markay Soomaaliya joogeen qur-aanka xifdiyey, gabdho badan sponsor baa Yurub iyo meelahaasa la tegayo, foodii baa lala baxay. Imisaad aragteen mid qur-aan xifdisanoo food la baxay, ama haddii Rabbi ku idmahayo Barcelona iyo taageeraya Manchester iyo naadiyaashii kubadda? Sababta wixii waxaan u bartay macnihiisii ma yaqaano, macnihiisii ma yaqaano. Ama gabar wanjalayo been u sheegaya intaasi maaragtay ku jira shaxaad iyo shukaansi. Sax ma aha arrimahaasi. Qofka qur-aanka yaqaana, qur-aanku waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wuxuu wax ku tarayaa markaad macnihiisa aad fahmaysid oo Ilaahay dartiisa loo barto. Marka intaasaan ku tambiihin lahaa insha Allahu tacaala. Ha la dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala na waa ina barakaynaya. Dad badan baa hadda kulley waxbaa la bartay, maalin kastana waxbaa inuu siyaadayo. Walaalayaal, cilmiguna ma dhammaado. Aniga idinla hadlayo subax qoraxdu iima soo baxdo ilaa waxbaan faa'iida. Qoraxdu iima soo baxdo, iima dhacdo, waxbaan faa'iida. Adinkuna ila mid baa tihiin, adinkuna ila mid baa tihiin. Sideedaba cilmi lagama weynaado, cilmina lagama gaboobo. Nebi Maxamed baa waxaa la lahaa, waxaad tidhahdaa: "Rabbi ii ziyaadi cilmi, waqul rabbi zidni cilman." Cilmigu ma dhammaado. Marka waxaan rabaa in la dadaalo. Cid cilmi haddaad aragtid nin ku oranayo may anigu cilmigaan dhameeyey, waxba ma yaqaano. Cilmigu waa inuu tawaaduc kuu siyaadiyaa, waa inuu Alla ka cabsi kuu siyaadiyaa, waa inuu isdhuldhig kuu siyaadiyaa, waa inuu ijtihaad kuu siyaadiyaa. Waalraasikuuna fi lcilmi waxaa la yidhaha, Imaamu Maalik baa la weydiiyey, yaa weeye raasikhaasi aayaddaasi waraasikuuna fi lcilmi yay yihiin raasikhiintu? Wuxuu yidhi waa qofkii afar shardi laga helo. Kow, cabsida Ilaahay. Labo, tawaaduc baa laga helaya, tawaaduc laga helo. Saddex, maaragtay mujaahadatu nafsi laga helo. Tii afraad waan ilaawi, baraan ka fiirinaya tafsiirka Ibnu Kathiir, tafsiirkaan kusoo dari doonaa Baqra. Almuhim, muhiimaddu waxay tahay isdhuldhig, inaad isdhuldhigtid, inaad maaragtay dadaashid. Cilmiga mar kasta waad u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha idin barakeeya adduunya aakharaba. Kitaabkiisana Allah subxaana wa tacala ha inoo sahlo. Mar haddii lasoo qoray qodob, saddexdii qodob, midka afaraadna hadda inaan ku darayay u badan tahay, bal aan u laabto maaragtay midii afaraad. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeye. Baqin walaalihii kale.